Weligeed habeenku ha dheeraadee, waa beriga ayaa ku xigo. Weligeed noloshu ha dheeraatee, geeridu ayaa ku xigto. Marka walaalayaal, hadduu Ilaahay ku nimceeyey, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku shukri. Ilaahay uu ku nimceeyey, maxaa yeelay waa imtixaame, maxaa yeelay Ilaahay uu ku arkayaaye. Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Hadduu Ilaahay kuu nimceyninna oo waxba lagu siinin, sabool aad tahayna, Ilaahay ku shukri, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa imtixaam inay kugu tahay. Marka walaalayaal, sabarkaan badino, insha Allah aan sabarno. Mar waliba aad waabarisato, waxaad u dhowaanaysaa qabriga. Marka walaal, geeriday ku imaanin adoo xumaan faraha kula jira.
Waxyaabaha ay dumarku iiga yaabiyeen waxaa ka mid ah ayadoo dhaawacan ayay wax daaweyneen, ayadoo daalan ayay danta guud u dhafreen, xitaa murugadaasi waxay la qaybsanaysaa qof ay garanaynin. Waxaa kaloo iga yaabiyey inay tahay hooyo, walaal, gabadhii reerka iyo la jeclaydii. Dumarku waa cajiib. Waxaan si fudud u dhihi karnaa dumarku waa qarankii iyo hooygii ummadda.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rajulan qaala lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam: "Awsinii." Qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Laa taqdab." Faradada miraaran, qaala: "Laa taqdab." Abu Hureyra nabiga waxaa laga wariyey inuu nin u yimaaday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, uu ku yidhi: "Nabi Allow, ii dardaaran." Markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ha caroonin." Mar walbuu ku celceliyey: "Nabi Allow, ii dardaaran." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ha caroonin." Rawaahu Albukhaari.
Kulligood waxay sugayaan qaladaadkaaga iyo gafafkaada, balse Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa toobadaada iyo inaad isaga u noqotid. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala aan u noqono, aan u toobadkeeno. Udgoonow rasuulkii anigoo lii abuurin Allah ii baryaayee, iga sii walwalaayay, ma iloobi karayee, Allow naxariis ku irsaaq, sala Allahu calayhi wasalam. Nin xikmad badan ayaa yidhi: "Waan ooyay, waayo waxaan ahaa mid socda bilaa kabo. Oohintayda waan joojiyey markaan arkay nin bilaa lugo ah." Marka walaalayaal, haddii Ilaahay lixda lixaad ku siiyey, Ilaahay ku shukri, Ilaahay ku mahadi. Laa yatamayas walaa yuxibu almutamayiziin. Qofka inuu fariid noqdo ma rabo, dadka fariidkana ma jecel. Saca geesa weyn lo'da kale harka uma ogolo, asagana ma harsado.